أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijyadeeda ku xiran, inta wanaagga jecel, inta xumaha jecel, inta caqliga badan, intaan caqliga badnayn, inta waalan, inta miyirka qabta, inta ugu qaalisan oo ay ka mid yihiin ama number one u yihiinba Dumarland. Waa idin salaamayaa meel kastaad joogtaanba. Waa saakiya Imaaraadka, saakiya roob, waa saakiya barwaaqo. Imaaraadku maanta waxaa ka da-aya roob aan inaba caadi ahayn. Imaaraadku waa xore, waa xore, waa xore, ha noolaado. Imaaraadku waa gobe, waa gobe, waa gobe, ha noolaado. Heeskaas yarkaayoon Imaaraadka u sheegaya waxaan u qaadayaa wadanka Imaaraadka. Horta hore, number one, waa wadan Muslin ah, alxamdulilah, maasha Allah. Waa wadan ummad badan oo collection ay ku nooshahay. Waa wadan dadka aan lagu discrimination garaynin. Waa wadan dadka iska lihi qofka bini aadanka ah xorriyaddiisa ay ogol yihiin. Sida dalkeenni America oo kale ay xorriyadeenna noogu ogol yihiin bay dadkeenna xorriyadda ugu ogol yihiin. Maxay kaga duwan yihiin marka America? Waxay America uga duwan yihiin dadkeenna ama Yurub ama meelahaas Australia, westernka wadamada ah, maxay uga duwan yihiin? Maadaama iyaguba yihiin dad Muslin ah, qofna kuguma abuse-ayo diinta, kuguma abuse-ayo. So lagu oran maayo saanaa tahay, waddan gaalaa joogtaa, gaalaa iska dhigtay, waa kibirtay, ma lagu oranayo, because waddan gaalo ma aha, waa waddan Muslim. Haddana saasay tahay, gabdhuhu waa xor, dadku waa caddaysin. Sidaana bannaanka ku mari karaa. Haddaa rabtaana anoo ku maraya waa idin tusayaa. Waay wax ku odhanaya wax ma jiraan. Waxay og yihiin qof kastaba Ilaahayga weynoo waaxidka ah inuu xisaabiyo, xor asaguna uu xor yahay. Qofkuna marka xornimadiisa la siiyo, markaas buu asagu isxisaabiyaa. Sidaas darteed waddanka Imaaraadku waa waddan xor ah, waa waddan xor ah, waa waddan dadka aan xornimada laga qaadinin, waa waddan gabdhaha iyo ragga qof wixii khaldan oo kugu khaldama, waa waddan sharci lahoo sharcigu kaa celinayo. Haddii hadda qof inta dariiqa ay ugu qabsaday dhaho habartaan emes baa la dhahaa, waa habar waalan, waa habar saan ah, qofkaa isagaa jeelka aadaya. Waay? Bas maxaa la leeyahay? Day waalan tahay, adigu ma waxaad tahay wasaaradda caafimaadkaa tahay? No. Adigu ma waxaad tahay hay-addii nabadgelyadaa tahay? No. Maxaa qofkan businesskiisa ku dabageshay? Jeel buu aadaya. Waa Maraykanka exactly iyo wadamadan westernka siday yihiin oo kale bay yihiin. Laakiin innaga markaynu joogno dalalka qurbaha aan joogno, waa laynagu abuse. Harunta ka hadalno, waxa weeye dadka dalka iska lehna ma oga waxa la inagu hayo, innaguna ma sheegno. Sababta waxa weeye waxaa la inaga qaaday xorriyaddii. Markaasa innagii markii xorriyaddii laynaga qaaday, annaguna xorriyaddii waxaynu ka qaadnay caruurteennii. Caruurteena markaan xorriyaddii ka qaadnay oo iskuulkiina ay tagaan oo ardayga asaga la eg oo xorriyad haysto buuxda, laakiin cunugeenna uusan xorriyad lahayn, buu wuxuu nacay noloshii. Fakarkii badnaa iyo stresskii baa caruurteenna balwadda u geysatay. Ya wax walbaa laga hor istaagay halkan. Laakiin qofka xorriyaddiisa maadaama la siiyey, wax qalad ku dhaqdhaqaaqa maba badnaba. Sababta waxa weeye qofka waxa inta badan marka wax dhibaatada ku sameeya waa marka xorriyadda laga qaado. Marka Imaaraadku waa xore, waa xore, waa xore, ha noolaado. Imaaraadku waa gobe, waa gobe, waa gobe, ha noolaado. Waxaan u leeyahay Imaaraadku waa dal Muslin ah. Imaaraadku waa dal cadaalad taallo. Imaaraadku waa dad dad kale nabadda ay jecel yihiin. Imaaraadku waa dad intaasoo qowmiyadood oo kala duwan ay ku nool yihiin. Waa free port. Imaaraadku waa waddan barwaaqaa. Imaaraadka intaan imid waxaa iska kay bedelay wax badan. Maskaxiyan ayaan u nastay. Ciilkii badnaa iyo caradii aan Soomaalida u qabay, aniga America waxba iima dhiminin. Always, always waxaan dhahaa God bless American dhahaa. Waxaana u dhahaa America waa isoo dhaweysay. America anoo qaxootiya i keentay. America tigirka diyaaradda ayada iga soo bixisay. America waa i gacan qabatay. America caafimaad bay isiisay. America shaqo fiican baan ku haystay. America isbitaalladoodaan galay. America caruur baan ku dhalay. America caruurta waa ila korisay. America gacantay i qabatay. America waa isoo dhaweysay. America waa i saaciday. America love bay i tustay. America waxay igu tiri, "You are so beautiful." America opportunity land bay ahayd. America anaa ka faa'iideysan waayey. America guri free ya isiin jirtay markaan caruurta haystay. America markaan shaqaystana anaa gurigeyga la bixi jiray. America caruurtayda meeshaan doono baan intaan baabuur ku gurto baan la drive garayn jiray oon la aadi jiray. Maxaasna maxaa keena? Nabadgelyada. America waxaan ku haystay nabadgelyo. America waxaan ku haystay freedom. America anoo jooga baan diintayda iyo religionkayga iyo salaadayda iyo cibaadadayda iyo asturaadayda intaba aan ku haystay. America dhexdeeda anoo ku nool, maalinta aan hadlay ee aan ka hadlay wixii aniga igu dhacay, wixii igu dhex noolaa, wixii calooshayda ku jiray, maalinta aan ka hadlay baan waxaan yeeshay cadow. Cadowgaasu ma American buu ahaa? Maya. Cadowgaasu wuxuu ahaa Soomaali. Cadow communitygayga ka yimid buu ahaa. Maxay rabeen? Inay codkayga inay xiraan, inay caruuraha waxay ku samaynayaan inay kusii wadaan, inay dhibaato nagu hayaan, inaanu u dulqaadano, inaanu ku dhimanno, inay caruurtuna saas loogu sii dilo. Sidaas darteed baa America dhexdeeda anoo ku nool baa la igu cunay oo la igu ciilay oo la igu dilay, caruurtii la iiga laayey oo la igu qaxiyey oo la igu maxkamadeeyey oo la igu dulmay. Yaasaa ii galay? Communityga aan ka dhashay ee la dhaho Somali people, kuwaasaasaa ii galay. Hadda Imaaraadka markaan imid waxaan iloobay ciilkii, because xataa Soomaaliya markaan tegay xanuunkii ahaye waan kaga soo caafimaaday, laakiin ciilkii ahaye igagama soo bi'inin. Laakiin hadda intaan Imaaraadka joogo, been ma idiin sheegayo, ciilkiibaa iga ba'ay, caradii baa iga ba'day. Daas waay baan waan dixanayaa. Dixashayaa yaqaana. Anigu waxaan ku dhashay magaalo ceelo leh. Maadaama aan ku dhashay, ceelku wuu dixdaa. Dix waxaa la dhahaa marka meel biyo ku jiraanoo biyuhu ay soo baxaan, wuu dixdaa. Marka anigu hadda xigmadaydii, quruxdaydii, caqligaygii, wixii oo dhan baa soo dixanaya. Soo qofku markuu ciishoodo wax badan buu lose gareeyaa. Quruxdaydii baan lose gareeyey, waxaan lose gareeyey nolosheedii baan lose gareeyey, lifekaygii bay baabi'iyeen nimanka Soomaaliyeed, lifekaygii bay dhulka la galeen. 6 bilood bay waxay iga dhigeen homeless, qof aan guri lahayn bay 6 bilood iga dhigeen. Maxay iiga dhigeen? YouTube baan lahaa, waa shaqadayda. Anigu shaqo walba waan kasoo shaqeeyey. Anigu company waa usoo shaqeeyey. Anigu janitorial waa ka shaqeeyey, dhulka kuwa xaaqa oo hoteela mataqaanaa, xafiisyada iyo xaaqa waa kasoo shaqeeyey oo janitorialka la dhaho. Anigu waxaan kasoo shaqeeyey housekeeping oo hoteelada iyo inaan clean garayo waa ka shaqeeyey, kuma daahin. Waxaan ka shaqeeyey parking lot. Waxaan ka shaqeeyey hoteelo oo customer service ah. Waxaan ka shaqeeyey dukaamo oo cashier aan ka ahaa. Waxaan ka shaqeeyey warshado oo assembly la dhaho. Waxaan ka shaqeeyey limousine baan wada oo aan driver ahaa. Waxaan ka shaqeeyey school bus baan waday. Waxaan ka shaqeeyey my own business baan lahaa. Waxaan ka shaqeeyey wax kasta oo nin ka shaqeeyo waan ka shaqeyn karaa. Waxaan damcay xataa mar school buska classka anigu hadda aan wato, driver licencekayga class B buu ahaan jiray. Awal D buu ahaa. D-gu waa baabuurta caadiga, B-du waa businesska. Waxaan rabay CDL-ka inaan qaato oo wax yar intaan ku darsado aan truck fuulo oo waan samayn kari. Laakiin markii dambe saxada iyo maaragtay salaada iyo waxyaalahaas baan isaga daayey, iyo anigoo xoogaa maaragtay marna caruurta iga yaryarayd, marna is iri. Laakiin waxaan aaminsanahay shaqo kasta oo qof bini aadana qabto inaan qaban karo. Ya from now weligeyna waa qaban kari. Marka waxaan ahaa gabar yar iyadoo yar, gabar iyadoo yar lasoo dhibaateeyey oo lasoo kufsaday. Communitygaygu sorryda ma yaqaanaan. Communitygaygu raalli ah ma yaqaanaan. Qofkii barnaamijyadeeda daawado, subscribe-ka igala bakhaylin. Communitygaygu ma naxaan. Communitygaygu waa cadow. Communitygaygu ceebta kama xishoodaan. Communitygaygu ayagaa isoo dulmay, ayagaana igu dilay. Markay i dulmeen oo aan dulmigayga sheegay, ayagaa igu dilay. Kuwana waa iga qaban waayeen, waa igu fiirsadeen. Kuwana raalli bay ka ahaayeen in la idilo. Marka ka xumahay. Laakiin hadda maxaan joogaa? Imaaraadka. Roob baa wuxuu uga da-ayaa Imaaraadka.
Maxaa kaa galay? Roob baa da-aya, barwaaqo, qabowga Ilaahay baa igu soo aadiyey. Anigoo cimiladeeda ma kala aqoonin, laakiin waqti wanaagsan, waqti wanaagsan oo roobku barwaaqo yahay, oo roobku barwaaqo yahay, oo flowerkaygu saa ii horyaallo, flowerkaygu saa ii horyaallo baan joogaa. Imaaraadku waa gobe, waa gobe, Imaaraadku waa gobe, ha noolaado. Imaaraadku waa gobe, waa gobe, waa gobe, ha noolaado. Imaaraadku waa xore, waa xore, Imaaraadku waa xore, ha noolaado. Imaaraadka cid iga xigta ma lahan. Imaaraadku waa dal Muslim. Imaaraadku waa dalkaygii oo kale. Imaaraadku, Americana dalkaygii bay ahayd, Imaaraadkuna waa dalkaygii oo kale. Sababta waxaa weeyaan, cid maanta iga xigta oo aan uga gabanayo ma jirto. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, inaan helo one day Soomaali oo sida Imaaraadka oo kale, aan lagu odhanaynin, ya aan lagu odhanaynin waddankaani waa waddan Muslim ma ahan, marka waa kibirteen. No, ma anaan kibrin, laakiin waxaanu nahay beautiful, wanaagsan, caqli badan, laakiin waa nala canaaday. Canaadkiina cawradayadii kan banaanka dhigay. Anigu canaad ma ogoli, anigu canaad ma ogoli, anigu canaad ma ogoli, anigu in lay canaado ma ogoli. Anigu waxaan ahay anoo xorahan dhasha, anoo xorahana dhalanaya, laakiin maxaan leeyahay? Imaaraadku waa gobe, waa gobe, Imaaraadku waa gobe, ha noolaado. Imaaraadku waa gobe, waa gobe, waa gobe, ha noolaado. Maanta baddaan ku noqonaya, insha Allah. Baddaan haddana soo gelaya haddii Alla idmo. Caafimaad baan dareemay, deganaanba. Awalba cudur ma qabin, laakiin ciil baan qabay. Awalba cudur ma qabine, ciil ayaan qabay. Kow, walaalkuna waa cadow, intaas ogaada. Walaal waa cadow. Walaalkaa waayo, walaalkaa waa kan Alla kuu hagaajiyo. Qabiil ha u fiirin. Qof wanaagsan oo Soomaali ah qabiil ha u eegine. Hadduu wanaagsan yahay waa walaalkaa, hadday wanaagsan tahayna waa walaashaa. Intaas barta. Qabiil tuura, walaalna tuura, labadaasba tuura. Waxa walaal ma taro. Imaaraadka gabadhan gurigeeda kusoo degay walaashay ma ahan, laakiin waa walaashii Ilaahay, waa saaxiibadii, waa dumarlaandiis. Laakiin kubdhaha isoo dhoofiyey oo halkaani keenay qabiilna ilama ahan, walaalna ilama ahan. Walaalkay ama walaalahay waxay jecel yihiinna yaa xataa Imaaraadka waxbaan ku ogaaday, laakiin hadda iyo mar kale midna inaan ka hadla ma ahan. Waqtiyadan hadli jiray waa lasoo dhaafa, diyaarna uma ihi. Laakiin yaa Ilaahow aysan ii baahanin. Hadday ii baahdaan waan dhaqaalaynayaa, laakiin Ilaahow aysan ii baahan. Soo walaalkaa inuu kuu baahdo ma fiicna, inaad baahidiisa aragtid ma fiicna. Barwaaqo hortooda iyo gadaashoodaba Allaha dhigo, laakiin anigu Ilaahayow ha ii baahin. Walaalna waan aqaanaayo, walaalahay waa waxa i fahmay, waa gabdhaha i gartay, ya waa qofka i fahma. Walaal saasaa la dhahaa. Yaa gabdhaha Dumarland oo aan halkaan magacyadooda gaargaar uga sheegi karin ya weeye gabdhaha aniga walaalahay ah, walaalahayna aan ka jeclahay. So sidaas darteed qof walbow samayso walaal. Dii walaalkaa xumaado, walaal waa samaysan kartaa. Walaalkaana waxaa ka fiican walaalka Ilaahay uu ku siiyo baa ka wanaagsan. So anigu Dumarlandiis baan haystaayo, walaal igama maqna, walwalna iguma hayaan. Waaxyahaygiina waan haystaa, waaxyo kalena igama maqna. Kuwa dhiigu isugu kaaya yaallay way jireen oo aabbahay dhalay ama hooyaday aabbahay dhaleen, laakiin ama hooyaday dhashay ama aabbahay dhalay, laakiin runtii waa soo baxda. Walaalku waa ka Alla waan salaamayaa. Anigoo MMS ah. Imaaraadka iila soo duceeyey, Imaaraadka ha loo duceeyey. Imaaraadku waa dal Muslina. Waxaan ku arkayna freedom, freedom, freedom baan ku arka. Freedomkuna bas qof caaway odhanaya waddan gaalaa timidoo haa waa ku dayanaysaa ma jirto. Waddan Muslim baan joogaa, sidaan rabana waa u socon karaa. Okay, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha.
Arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbererse, arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam oo haddana bam. Been baa barateen, baalaha la iska rafaaya. Banaankan shiishada la fadhiistaa, banaankaasa socon kartaa. Xor, xor. Maxaa America anoo joogo xornimada ii diiday? Yaa ii diiday? Dadka kale xor bay ku joogaan, maxaa gabdhaha Soomaalida xornimada u diiday? Maxaa caruurteena jeelka geliyey? Xornimo la-aanta, xornimadana laga qaada. Laakiin waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, peace and love, love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.